Wadda Maraykanka dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militarigaba ayada ayaa reer galbeedka dagaal Ukraine uu bilaabmay 3 sano ka hor. Runtiina waxaana ama qorshe ka horeba dhinaca ka socotay Maraykanka. Nimankan Yurubiyankuna itaal badan ma leh, quwaddii ay lahaan jireen iyo gumaysigii gumaysan jireen adduunka waxaas wuu soo dhammaaday, dhaqaalahooduna wuu sii yaraanayaa, populationkooduna wuu sii yaraanayaa. Marka labadaas sababood waxay keentay inay raadiyaan cid ay ku tiirsan yihiin. NATO ciidanka ugu badan waa Maraykan baan u jeedaa iyo Turki, waxaa soo raaca waa waxa weeyaan waa German. Marka cabsi badan baa jirtay beryahan. Waxay ila tahay Yurub horta waxa weeyaan hadda kulan bay qabanqaabinayaan proposalka hor yaalla ee laysku yeedhay Yurub inay ka wada hadasho. Waxa weeyaan maxay ahayd, waa military emergencygii, lacagtii loo heli lahaa difaaca, lagu soo iibsan lahaa qalab cusub oo loo qoondeeyey ilaa iyo lacagta yuroga marka lagu qiyaaso waa 150 bilyan. Lacagta guud ahaan la raise garaynaya Yurub emergency ugu talagalay defense-kuna boqolda way yaboohayaan, way isku imanayaan siinaya, waa la kala jejebinayaa. 150-ka bilyana ugu horeysa in qalab lagu soo iibiyo hadda ayaa laga iibsanayaa. Waxaa laga iibsanayaa un Maraykan, because quwadda jirta ee wax laga iibsan karaa ay taras ku qabaan waa iyaga, because Maraykan kama iibsan karaan Ruush, kamana iibsan karaan China. Marka mar kasta waxay u baahan yihiin inay ku tiirsan yihiin Maraykan. Maraykan la'aantoodna ma jiri karayaan, haba yaraatee uma gali karaan. Itaalka iyo awooddaa ma leh, dhaqaalana uma hayaan, military equipmentkana ma hayaan. Wax bisalad horta ma jiraan. Meesha waxaa socota quwadda yidhaha Maraykan, wuxuuna dan ku qabaa dagaalku inuu istaago, waana qasab inuu joojiyo dagaalka, maadaama Maraykanku ay ka go'an tahay dagaalka in la joojiyo, ay ka go'an tahay Maraykan, aanay wax bedelaan ayna haysan Ukraine, way ku qasban tahay dagaalka inay joojiso. Weliba waxaa lagu qasbi doonaa inay ka tanaasuso dhammaan dhulkii laga qabsay. Wallahi horta iska daa Yurub, hadda Ukraine hadda waxa walwalaya Poland, Poland baa walwalaysa. European ninkii ku jiray muxuu ahaye Ruushka agtiisa ahayd baa walwalaya. Europeanku saddex wadan baa ugu waaweyn quwadda marka la eego, waa Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal. Inta ka soo hadhaay wax itaal badan ay leedahay ma jirto. Intayna culayska intaa leeg ma qaadi karaan military, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha. Marka waa lagu qasbayahay, waxay sheegayaana ayaamuu kusoo afbajarmi doonaa haddii aanu Maraykanku tanaasulin oo aanu xagga Maraykanka wax tanaasul ka imanin. Marka la eego qadiyadda Ukraine, waxay qadiyadda waxay ku dambeyn doontaa Ukraine inay ka tanaasusho dhulkeedii laga qabsaday, sidaana ay nabad ku qaadato. Maraykankuna oo macdanteeda waxay wadaxaajood ka gala, wadaxaajood waliba kama galaya inuu inta u badan isagu qaato, Yurubna wax laga siiyo, Yurubna sidaa lagu joojiyo. Halkaasay ku dhammaan doontaa. Horta saameyn weyn weyn baa adduunka ka soo socota. Quwadaha is hayaayey hadda waxaad moodaa dhaqaalahaan inay isku soo dhawaanayaan Ruushka iyo Maraykanku. Ninka China la yidhaahaa iyo Ruushkuna dhinac bay heshiis ka yihiin oo waxay doonayaan inay kala dagaalamaan Ruushka. Maxaa jeedaa Maraykanka? Maraykanku waxaa ku iman doona hoos u dhac, hoos u dhac weyn baa ku iman doona. Dhammaan wadamadii au caawin jiray, gaar ahaan Africa iyo Asiana, hoos u dhac baa ku iman doona dhaqaaleed. Haddii aanay isku tashan iyagu, recession baa iman doona dhaqaaleed, dhaqaale xumo weyn baa adduunka soo wajihi doonta.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.